Marka taladayada iyo masiirkayagu haddeer waxay gashay siyaasad. Haddeer xitaa annaga nabadoon iyo salaadiin iyo waxaa kuma jiro, political war wax la dhahaan gallay. Waxaanu gallay arrin siyaasi ah oo xasaasi ah. Marka ina adeer afayeenka waxaan kaa codsanayaa, anigu fijiidda hore dagaalkan joogaa, waxa waaye anytime baa dagaalku bilaaban karaa. Maxaabiis baanu ka qabanay, baabuurtii saaka way ka carareen. Waxaan kaa codsanayaa walaal, afka reer Maakhir ee miidiya anaa ku hadla. Qof aan isaga ahayn de qofku waa horgal, waa soo qaban kartaa, wuxuu doona waa ku hadla. Maxaan ku rahdaa, xil buu rabaa bay yidhi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Walaal, horta shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay haa siyaasadda wuu ku cusbaa, anaa ku leh. Waxa waaye qalad wuu dhacay, laakiin qaladkii walaal gudahaygaanu ka saxnay. Maanta today, maanta qof horgala male reer Maakhir. Kuwa xitaa Garowa jooga ee dowladda bishi Puntland mushaharka ka qaataa manseedkay noo soo dirayaan, waxa waaye iyo howlaha meeshay marayaan. Horta waxaan kuu sheegayaa maanta in siyaasadda.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadan la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku wareejinaya mashaariicda ama shidaal qodista ee Somaliland Imaaraadka Carabta. Imaaraadka oo si toos ula wareegay Somaliland ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaalka Ethiopia iyo Eritrea oo meel xun marayo, Eritrea oo markan si toos usoo weerartay dalka Ethiopia. Cabsida haysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaan soo qaadan doonaa. Gobolka Sanaag iyo xiisada dagaal ee ka taagan iyo Ceerigaabo cabsi weyn laga dareemaya ayadana soo qaadan doonaa. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo hogaamiyo oo ciidamo tiro badan kusii gurayo magaalada Ceerigaabo, cabsida ay ka qabaan ciidanka Haramcad ee lagu soo wado magaalada Ceerigaabo ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Saciid Cabdullaahi Deni oo ciidamo aad u tiro badan u diray gobolka Sanaag iyo xaaladda oo faraha ka baxday, dagaal hor leh ayuu halkaas laga hurinayo, waana ayadana waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Maxamed Shiine oo cadeeyay xalay inuu musharax toosa yahay, musharaxiinta SSC Khaatumo oo soo kordhay ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku horumareynaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu mashaariicda ee Somaliland hore loogu wareejiyey oo waqtiga asaga ka horreeyay ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi Imaaraadka Carabta, dekeda eelaboorka iyo markaasi meelaha ugu muhiimsan si toos Imaaraadka Carabta ula wareegay. Hadda laakiin Cabdiraxmaan Ciro markuu yimid, mashaariicda shidaal qodista iyo macdanta ayaa si toos loogu wareejinaya Imaaraadka Carabta. Heshiis cusub ayaana la galayaan Cabdiraxmaan Ciro, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo saartay baaqyo degdeg ah kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay naftigeeda baaritaan ka samaysay Galmudug ku soo ogaatay in shidaal halkaasi uu ku jiro. Dowladda Turkigana ay sheegtay dhamaadka sanadkan inay soo saari doonto shidaalkaasi ayaa iyadana markaa ay jirtay. Hadda marka waxay leeyihin Somaliland iyaduna waxay ka faa'iidaysanaysaa mashaariicda horumarineed. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan ee Somaliland ayaa gaaray magaalada Dubai ee caasimada, magaalada Dubai ee caasimada labaad ee dalka Imaaraadka Carabta. Marka waxay ka wada hadleen sidii loo sii horumarin lahaa ee Somaliland, mashaariicdeedana uga faa'iidaysan lahayd, shidaalkeedana loo saari lahaa. Meesha ugu horeysa shidaalka laga soo saarayo ee loo socdo waa Awdal State. Halkaas ayaa leeyahay shidaalka ugu badan ayaa ku jiro Odol. Marna shidaalkooda ayaa la bixinayaa, marna waxaa la bixinayaa, maxaa la yidhahdaa, badooda ayaa la bixinaya. Meel kale oo wax ku wajahayin ma jirto. Dhulkan beeshan ay degto Habar Awal waxaa ka buuxa macdan, oo hadda waxaa Shiineys, shirkad Shiineys waxay ka qodaa macdan aad u tiro badan deegaanka Agabar la yiraahdo oo duleedka magaalada Gabiley ah. Taas marka waxay muujinaysaa in wixii macdan ah halkaas laga soo saaro, wixii kale ee maali shidaal iyo bad la bixinayana ay noqoto Awdal State. Marka reer Awdal waatay jabhad samaysteen maalmihii lasoo dhaafay, xiisad weyn halkaas ay ka jirtay oo jabhad badan ay is aruurinaysay. Haddana waxaa sii kordhi doono dooda iyo ciidamada kale. Imaaraadka Carabta Soomaaliya wuu saldhigtay oo maamulka Puntland ayuu la wareegay dekadihiisa iyo eelaboradiisa. Wuxuu la wareegay maamulka Somaliland, wuxuuna qalab ku rakibtay magaalada Boosaaso oo ah qalabka lagala socon doono gantaalaha iyo duqeymaha. Haddii lacala Soomaaliya iyo Imaaraadku isku dhacaan, waxay noqonaysaa in Imaaraadku dhex dagaalamo gudaha Soomaaliya. Arrintaasna fashil weyn ayay ku keenaysaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo arrintaas wax badan kala soconin ayaa hadda dareemaya culeys ku saabsan Imaaraadka Carabta. Imaaraadka wuxuu la galay heshiisyo 30 30 sano, 40 40 sano wuxuu heshiisyo la galay nimanka la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland. Marka culeyskaas ayaa dowladda Soomaaliya haysta, maantana ma jirto meel ay kaga sariiban karto. Ishaan ku hayn doonaa mashaariicda Cabdiraxmaan Ciro uu ka fulinayo Somaliland gudaheeda. Hadda aadna dhanka gobolka Sanaag, waxaa la sheegayaa in magaalada Ceerigaabo ciidamo tiro badan oo Somaliland kusoo qulqulayaan, ayagoo sheegay inay magaalada difaaci doonaan haddii lacala ay soo weeraraan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada SSC Khaatumo oo hadda deegaanka Ceelbuh isku sii aruursanaya. Waxaa la sheegay in ciidamada dowladdu ay imaan doonaan saacadaha soo socda, gaar ahaan ciidamada Haramcad inay soo gaari doonaan magaalada Laascaanood una sii gudbi doonaan halkaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuh usii gudbi doonaan ee gobolka Sanaag. Marka Ceelbuh hadda waxaa ku sugan ciidamada SSC Khaatumo, kuwa Maakhir State, waxaana duleedka magaaladaasi ayagana ku sugan ciidamo Puntland ah oo Sayid Cabdullaahi Deni oo kasoo diray magaalada Garowe. Haddana ciidamo kale ayaa soo socda oo Puntland ah oo.
Oo ayaguna ciidamo aad u tababaran ah oo ciidamada BMBF ay ka mid yihiin ayaa ayaguna kusoo wajahan deegaanka Ceelbuh. Halkaasi in laysku fara saara ayaa laga baqayaa oo dagaal uu ka dhaco. Xaaladda halkaas ka taagan ma ahan mid sahlan. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaanna way ku jiraan dagaalkaasoo lug ayay ku leeyihiin. Marka meesha ku dambeysa arki doonaa xaalka gobolka Sanaag oo dagaal weyn laga baqayo inuu ka qarxo oona saddex geesood ah. Dagaalkan wuu wajiye badan yahay, laakiin dadka laisku dul dagaalayo waa beesha Warsangeli oo ayada dhulkaas degan. Waxa isku dagaalayan waa dad siyaasad wato. Siciidani iyo Xasan Sheikh siyaasadooda ayay ka dhex arkeen meeshaas. Sababta halkaas ugu dagaalamayaan waxaa waaye gacantaada qolo walba aysan gacantiisa aysan ka bixin. Marka Siciidanina uma danaynayo dadka beeshaas degan ee Sanaaga, dantiisa ayuu ka arkaa. Xasan Sheikhna uma danaynayo ummadaasi ee dantiisa ka arkaa. SSC Khaatumo iyo Sanaag inay isku biiraanna waxaa ka dambeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Marka halkaasi go'aanka kasoo baxo waa arki doonaa. In laba maamul isku biirto ee hal maamul noqdaan wax dhibaataa ma lahan oo wax iska caadiya, laakiin siyaasadda ku dul hagoogan ayaa culayska keenaysa oo dhibaatada wado. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeyso, ishaana ku hayn doonaa hadduu la yiraahdo. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyo. Waxaan aadaynaa dhanka iyo waxaan aadaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Ethiopia. Ethiopia iyo Eritrea khilaafkoodu wuu sii weynaaday. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamada ugu tirada badnaa ee Eritreana ayaa soo galay gudaha dalka Ethiopia. Markan si toos ay Eritrea weerar usoo qaaday, waxayna sheegtay haddii Tigreega la taataabto ama lala dagaalo inay ayaguna dagaalka diyaar u yihiin inay geli doonaan. Sababta ay ugu aamusaan aysan jirin, marba haddii Tigreeg lasoo cuno in ayaga loo socdana inay og yihiin. Marka Abiy waatii maalmihi lasoo dhaafay dacwada uu gudbinayay, hadalka baarlamaanka ka jeedin wuxuu ahaa Ethiopia inay bad doonayso, bad la'aanna aysan joogi karin halkaas. Marka waxaa la dareemay in dagaal uu ka qarxi karo dowladaha Ethiopia iyo Eritrea. Weliba taageero badan ayay haysataa Eritrea oo ay ka haysataa Masar iyo dowlado kale oo aad u tiro badan oo Suudaan ay ka mid tahay. Ayaa waxaa leeyahay waxay si toos u taageerayaan dowladnimada markaasi Eritrea. Inay weerar ku qaado dalka Ethiopiana aad ay u doonayaan. Marka haddii lacala dagaal dhaco oo labadan dowlad ka dhex qarxo, wadamo badan oo taageeri doono Eritrea jiri doono, saanad military siin doono. Ee dhanka Ethiopiana waxaa dhaqaale siin doono oo dhaqaale badan ku bixin doono Imaaraadka Carabta, oo asaguna markaa qayb ka ah in Ethiopia ay bad hesho, badda ay doonaysana ay markaa gacanta ku dhigto ay tahay Eritrea inay kow hesho, marka labaadna inay Djibouti iyo Soomaaliya badan laga helo si Ethiopia ganacsigeeda 120 milyan uga faa'iidaysato. Arrintaas ayay marka qorsheynaysaa Imaaraadka Carabta. Wadamo badan oo Khaliijka ka mid ahna way diidan yihiin, sida Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo wadamo kale ayaa diidan arrintaas inay hirgasho, waana arrin markaas dhibaato weyn u keeni doonto mustaqbalka waddamada ee bariga Afrika. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa la sheegay in hub culus ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, kala wareegtay dalka Talyaaniga. Hubkaas waxaa kamid ah beebayaasha iyo dababaadka culus oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Hubkan waa hub waxaa la yidhi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya wax badan u tari doono, dagaal iyo howlgal weyn ayayna ku samayn doonaan. Saacadii lasoo dhaafay waxaa dagaal ka socdeen deegaanada Xawaadley iyo duleedka Maqori ayaa dhowr mar dagaal ka dhacay. Haddana dagaalkii weli wuu socdaa. Ciidamada dowladda waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Gumare iyo Ceel Qooxle saacadii lasoo dhaafay. Dagaalkuna inta wuu kasii weynaan karaa saacada soo socda, maadaama ciidamada hub culus iyo sanad military looga keenay magaalada Muqdisho, halkaasna ay hadda kusii qulqulayaan ciidanka macuusiyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya noocyadeeda kala duwan. Ayadana ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asagana xaalad jahawareer ka wajahay siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradkii ay asaga khilaafka kala dhexeeyey ayaa la sheegay in ilaa iyo hadda sii kala fogaanayaan. Mucaaradku waxay shalay la shireen nimanka lagu magacaabo beesha caalamka. Beesha caalamkuna waxay sheegeen annaga ayaa warqadna hortaala oo xaaladda nagu xun tahay, dowladda warqadna soo hordhigtay, marka maanta idinma soo dhexgeli karne, waxaad samaysaan si arrimihiin aad u xalisataan madaxweynaha Soomaaliya ha ka hoos bixin oo la xiriira. Halkaas ayay arrinta ka bixiyeen, waana arrin mucaaradka dhabarjab ku ah, maadaama ay doonayeen in beesha caalamka eedo usoo jeediso madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u malaysaa in urdooyin fara badan kasoo xiray mucaaradka Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in mucaaradka uusan u arkinba dad saas usii weyn oo dood badan keeni karo oo sida asaga wax u raba inay wax u socon karaan, maadaama hadda la qorsheynayo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo nimanka la yidhaha Koonfur Galbeed in laga hirgeliyo doorashadii qofii codka ahayd, islamarkaana la bilaabayba hadda already oo ay bilowdeen. Dhanka khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa sii kordhay, waxaana hadda laisku hayaa gacan ku haynta magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaana wararku ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in Axmed Madoobe gacantiisa ay ka saarto gobolka Gedo, gaar ahaan caasim meesha la yidhaahdo Dolow oo ah meel istiraatiiji ah iskuna xirta Ethiopia iyo Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe halkaasi saldhig fiican ayuu ku leeyahay, ciidamo tiro badan oo asaga leeyahay ayaan u joogo. Dowladduna waxay qorsheynaysaa inay ciidamo halkaas geyso oo gacantiisa ay ka saarto. Marka maalmihii lasoo dhaafana waxaa jira wadahadallo la sheegayay inay dhex mari doonaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay fashilmeen, haddana weli dadka qaar waxay isku dayayaan in laisku soo dhaweeyo dowladda iyo Axmed Madoobe, oo ay ka mid yihiin mucaaradka oo doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe is hor fadhiistaan, inkastoo arrintaas sida ay ku dhici karto ay aad u adag tahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu leeyahay ninkan marnaba ma aqoonsani dowladnimadiisa iyo aqoonsiga, markaas 5 sano isdoorta ma ogoliye, wax intan ka badan hadduu la yimaado waa wada hadli doonaa, haddii kalena iskuma soo dhawaan doono. Waa arki doona waxay kusoo kordha arrimahaas oo dhan intaan kugu soo gudbi doonaa xiisada ka socota gobolka Sanaag.
Iyo dagaalada laga baqayo halkaana ku daawan doontaan barnaamij sheergaree meel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.